Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaarihii waa kabtii karintii. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay. Maxaa laga yidhi caawa Premier League? Manchester City yaa ciyaartan waxay keeneen xilli dambe inay baxsadaan. Walle caawa Pep Guardiola siduu u dabaaldegay adduunya waa ka war. Nimankii 4 sano xiriirka qaaday baa sanadkan Champions League saa ugu dagaalamaya. Idima xumaynaya habeenkiina, laakiin Premier League inaysan cid safe ahayn. Waxaan eegi doonaa wax walba laga yidhi Barcelona. Wallahi nimankii hawshooda caawa ay soo qabsadeen. Real Madrid idinka lee waayey ka hor Clasico Barcelona lagu hayn saaranay leedahay dalreegan sugayaa oon idinka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey min Maxamed Salah iyo historiga uu u soconayo, min ciyaarihii kale kubadda cagta la ciyaaray, min Manchester United iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan habeenkii weynaaba sidaa kusoo dhammaaday, iyadoo Barcelona iminku shan ciyaarood oo ka harsan La Liga weli ay ku hogaaminayaan La Liga 7 dhibcood. Macnuhu caawa hawshoodu way soo qabsadeen. Real Madrid caawa waxaa laga doonayaa inay hawshooda qabsadaan ka hor Clasico. Hadday isku kufaano waa ka Barca way diiday inay kufto. Yaa ilmuhu caawa inkastoo Barcelona ay jawaan shood ku tuureen, yaa ay ilmihii diideen, haddana ugu dambeyn hal xaba wash loogu siiyey Dani Olmo uu dhaliyay runtii. Yaa marka nimankii caawa hawshooda soo qabsadeen. Waa idinka Real Madridow, ka hor Clasico Barcelona caawa hogaankiina waa haysataa, ciyaartii muhiimkeed way badisay. Waa ka wax walba caawa ayaa la eegayaa markay iyaguna Madrid ay ciyaarayaan. Dani Olmo ayaan dhaliyay goolkiisii 10aad ee seasonkan kooxda Barcelona. Wuxuu ahaa gool weyn buu ahaa, gool muhiim buu ahaa oo horyaalka ugu muhiimsanaa buu ahaa. Soo caawa waxay la noqdeen ilmo wada dhalinyaro ay la wada noqdeen markii Lewandowski iyo Rafinha meeshu waaye arageynay ay la waayey. Lewandowskina kor fadhi waa dhaawacnaa, nimankan Rafinha keed baa lagu hayay. Baashii caawa ilmo yaryariis lay wada noqdeen, laakiin ilmo ka weyn waa dhammaantoodo, waa ilmaha dadka waalaya. Yaa waa ila yaryaraadeen wixii dhan. Waxaa caawa maxay tahay meeshan? Waa wada ilmowday, maxaa dhacay? So waxaa la arkayaa qaybtii koowaad Barcelona 20 shoot anaa tiri nakata ay wax ku keeni waayeen iyo ka badan. Yaa marka Dani Olmo waa sababtii Barca ugu doodeysay maxkamadda iyo meel kasta u tagtay jiray Olmo ha lee fasaxo. Xataa Bofoctor ayaa xataa caawan arkay runtii labadii nin u dagaalamaan bay ahayd, gaar ahaan Dani Olmo nin muhiim weeyaan, ninkan nin waaweynka weeyaan. Xulka Spain waa aragtay marka loo ciyaarayo, asoo Jarmalka ciyaaray xulka Spain ninkan loogu wacayay. Yaa asoo meelahaas Jarmalka joogo ayaa koox u dhan ay doondoonayeen. Dan nin weyn weeyaan runtii, dhaawac unbaa dilaya cusbitaale weeyaan mooyaane. Marka Barcelona qaybtii koowaad daacadii waxbaa isdhaha idhahayay, Maxamedow, nimankan caawa intee loo wadaa? Haddiiba 20 shoot aad gool ku weysay qaybtii koowaad iyo sideed ka horno Barcelona, waxaan yidhi xabada maqaarka maa ku dhegi xataa kooxdii kasoo horjeeday waa iska qosleen. Waxay yidhahdeen Barca caawa goolka idin diiday camal. Gool hayaa kooxda kasoo horjeeday Barca wuu qoslay. Ya waa yaabi, wuxuu yidhi waxaan soo gamaysa caawa in idin dhashtaanba Ilaahay ma u qorinba camal. Ya macnaha markii saan loo soo laabtay ayuu 46 daqiiqo goolka Dani Olmo dhaliyay runtii. Waxaana goolkaas uu yimaaday kadib markii Barcelona ay tuureen 25 shoot ay tuureen, ya ayuu goolkaas yimaaday. Marka afarta shoot qaybta koowaad ay tuureen waxuu ku dhali waayeen. Hal shoot marka lasoo laabtay Bruno uu ku saaciiday waa iska kaa. Bruno hadduu ku saaciidayn wareer wa, Bruno hadduu ku diido wareer wa. Waa soo laabteen nimankii 24 shoot wax ku waayey, hal darbo ay gameen ayuu gool ugu dhashay runtii. Dabcan marka habeen weyn bay Barsha ka baxsatay runtii. Toddobaad jam u ahaa buu Barsha ahaa. Waxaad arkaysa xataa ilmahan sidooba difaaca loo diyaariyey. Marba waxaan calculator ku laabtay, waxaan riyay meesha laga fiiriyey kooxaha intay joogaan, waa fiiriyey, waxaa yidhi ilmahan mintidka ay difaacooda buuxa Maseri ka cararaya maba ahanba nimankan booskiro u cararayaan toddobaadii meelahaas ay joogeenba. Mar waxaa jirta xataa 10 nin ay difaaca ku galeen. Ya qaybtigood ciyaar 10-ka ninba difaacay wada joogeen. Meelay Barcelona marta waa kaas la tirinaya dhammaantood, marta waa la waayey. Xataa habeenku waxay ahayd habeen loo cimamadaya Fati. Waxay ahayd markii ugu horreysay Barca safkooda ugu soo bilaabanaya tan Oktoobar 2024. Micnuhu looma safin dabeecadii maalowd wuxuu haraantinaya looma safin ee Barca waxay tiri Lewandowski maqane, bal ninkan caawa bal ha la ciyaarsiiyo. Asaga waxbuu isku dayay, ma xumayn, balse waa ku bilaabashadiisii ugu horreysay tan Oktoobar 2024. Gadaala waxaa laga keenay Rafinha iyo Dijon oo gadaal ka imaaday iyo Classic ba qaarkood la isku dhigayay runtii. Cunuga Fermin inaba caadi maaha. Habeenkii Cubarsi ma ciyaarin, keedkaa lagu bilaabay, Aruuqa lagu soo bilaabay. Yaa ar Barcelona marka qaar ayaantan waxaa isleedahay difaaceedu muxuu. Marka qaar waxaa arkaysaa banooni oo waxaa la iska helaa oo kooxda kale waxaa iska helaya mataqaanaa oo goolhayaha iyo ninkii is helaa. Waxaa leedahay nimanka difaacooda maxaa ku dhacay? Waa ogahay iyagu waxaa ku jajabay offside-ka, caqligiisa ku jajabay. Maalin laweed u shaqay weyse adig ma marka qaar ku day doon. Maalin laweed hadda saddexda gool markii dhalinahay waa kasoo baxayn le offside maana la socdaa loo macnaha waa kasoo baxayn le offside ma hadda caawa dhowr mar xataa mar baa laga dhaliya xataa ay offside-ka ku heleen. Waa kooxda sisakan taatikada khayaano ugu badan sameynaysa Ee dadka ku dilaysa, yacni maxaa ladahayey, khiyaanada offside-ka mararka qaar waa lagugu daynaya, saasaa la dhihi jiray mugta berigeeda. Yacni banooniga ciyaari jirnay iyo banooniga ay Soomaaliya ka shidnaan jiray gobolada aan ku wada nooleen mid kastaba, yaa waxa weeyaan kooxo waxaa jiri jira offside ku xariifsanaa. Maalin maalin la jiray, haye, offside-ka la idinku dayi doona hal maalin idinkoo kasoo baxaya camal xariifiinay ku ahan jireen offside ka mugtahay. Isku dar maanta marka Barcelona 40 shoot ayay tuureen, ka war ay Morocco tuureen. War ciyaarta Barca gool u oobanayd, si kastay u raadiyeen u raadiyeen, yaa 40 shoot ayay ciyaartan ay ku tuureen Mallorca. Ma jirto koox intaas shoot cid ku tuurtay La Liga 15kii sano ugu dambeeyey. Ciqaabay ahayd ilmaha lagu gamaalay, waa 45 shoot. Waa sababta Barca sanadkan u tahay waxaan waxba laga qaban karayn, kooxda ugu goolasha badan seasonkan oo dhan Yurub oo dhan, yacni weerar shidan, koox wada maqaar wada ciyaarayso dhalinyaro ah. Wallahi kooxdan sida laba looma celi karo, inuu waqtiga waala mooyaane oo ka wacda mooyaane oo dhaawac balaayo dhinac loo soo geliya mooyaane. Walaal, bal fiiri see loogu noolaanayaa niman habeen habeen 40 shuud tuurayo. 40 shuud ay caawa tuureen, 15 sano lasoo dhaafay La Liga waxaasu kama dhicin. Marka macnaha reer Madridow, reer Realow, ilmahaas maxaa ku eedeysiin? Yaa ilmahaas waxa kama qaban karin waxa ka 40 shuud ah lagu gamay ilmaha ka. Marka calaa ayi xaal, Hansi Flick aad buu u dabaaldegay runtii ciyaarto, yacni markii goolku ay Barsha heleen. Marka intaa waa intaa. Ancelotti aan saacad ugu isna caawa ciyaari doona runtii ciyaartiisa La Liga. Saacad ugu dambeey waxaan arkay isagoo ciyaartoydiisa ugu baaqaya, dhahaya: "Warnimayo, war iskuma darsan," uu yiri. Macnaha war iskuma darsana, caawa Getafe buu la ciyaari doonaa. Ya wuxuu yidhi: "War iskuma darsano, ma rabnaa La Liga inaan qaadno?" Haa ay dhaheen. Ma rabnaa inaan Del Rey qaadno? Haa ay dhaheen dhammaantood. Wuxuu yidhi: "Aan Baarsha garaacno, wax kale manoo yaalan," buu. Waana sax sax saxe. Ani adduunku waxa u dhacba mataqaanaa, koox weyn waxay leedahay mataqaanaa, yaa qay cabada, yaa qay Mallorcan taageeraynay, Real Mallorca waa nagu dheeshay maantana shoot 40 shoot lagu gamay. Real Mallorca wax ka raadina, adigu waa iska celi weysa, hawshaada waa qabsan weysii. Real Mallorca ilma yariis maxaa ugu daynay nimankan xooga weyn leh? Aanu mar saasaan diiday aniga. Waxaan ninku waa inuu asaga iska celiyaa kooxda. Ilmaha markaas ilmaha yariiskaas soo taageera waxaa leedahay waxa idinka qaban weysa ilmahay qaban karaan. Real Madrid waa lasoo garaacay kulankii hore. Marka jibaalkan idinka fashta. Marka Ancelotti wuxuu yidhi waa sax, jibaalkeen haddaan annaga falan weyno cidnoo falaysa ma laha, buu yidhi Ancelotti maanta. Wuxuu yidhi: "Haddaan rabno inaan ku guulaysano Del Rey iyo La Liga, waa inaan Barsha ciyaaraheeda tunnaa." War cad buu yidhi, wax iskuma darsan niman yahow, anaga cid kale natiijo ka sugin. Jibaalkan annaga ma falan karnaa mise ma falan karni? Haddaan rabno inaan falannaa wuri micnaha. Wallahi La Liga waa kululaada ka hor. Messi 4 sano kor wuxuu yidhi mataqaanaa, La Liga waxaa ina tusaa wuri oo loo foolanayo. Hadda bal fiir caawa maxaa ka dhacay Barcelona taageera habeenadan. Waxa way Madrid Barcelona taag taag bay galayaan, goolka ka soo daahaya. Ya markaas dadka Madrid taageera foolanayaan habeenkii ay celiyaan cabada goolkii lama haya ili waa foolanayaan, waa dhididayaan. La Liga dah buu noqday, Champions League buu isku bedelay. Barcelona dhidida ka socda habeenka. Messi wuxuu yidhi La Liga haddana lagu caynayo yiri hadda oo Barcelona La Liga lay qaadi taqaana la leeyahay. Calay xal marka wax weeyaan ninkaas saasuu ku baaqay, laakiin waxaa la sheegay in mar walba in la ceerin doono Ancelotti. Brazil xataa waxay usoo bandhigeen saacad ugu dambeeyay Ancelotti mushaarku hadda ka qaata Madrid oo kale ayaa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi lacagtaas baan ku siinayna. Marka isaga xagga u badan yahay, Alonso ayaa imaanaya. Marka waxa weeyaan Barca waxay ka mid tahay kooxaha Champions League. Arsenal ay adigu unbaa hal koob raadinaya mooyaane, dadka oo Champions League kugu soo hardhan waa dhuun weyn, dhuuntooda weyn tahay. Inter oo kale saddex lee koob ay siskan doonaysaa. Enrique iyo PSG saddex lee koob ayay doonayaan. Halowba haystaa Enrique iminku. Barcelona iyo Interkooda dabkuu saaran yahay, dabku wax saaran waa iska taqaanaa. Waa tii berigii walaalahan la dhihi jireen ah badarkan oo soo karayn maxaa waan dhihi jirnay. Aakhiro saacado isdiyaarinaysa macwiisaan dhahayo badarka lagu keeni raba, waxa lagu leeyahay: "Abo, badarku waa iga daatay," aa lagu leeyahay, jikadu ku daadanaa. "Abo, badarkii yacni cusbadan ka iloobay hadda iyo dib biyaha loogu daro, cusbaha lagu daro, hala soo dhanaaniyo." Waa ya sheeko dheer ar dibkii ku gubtay digsiga intaa meelahan fiirinayay oo bahalka waxaa arkaysaa wada gubnoodaad arkaysaa. Ya waxaa marka kuwa Inter iyo kuwa Barcelona dablay saarayn waa guban karaan, digsigu guban karaa, wuu daadan karaa, wax kastaa suurtagala. Arrinkaa waxbaa u bilaaban. Intaa waa inta. Wayaay, war caawo Man City cimaamadeeda lama haysan kara yaaqay. Yaa Pep Guardiola caawa waa si u dabaaldegay. Arbelon waa sida kabalfiri Unayna madaxuu qabsaday, Pepna wuu dabaaldegay. Yaa Man City u qalanta caawa inay badis dabcan. Manchester City aniga Aston Villa waxaan islahaa meesha Benoni u imaan doontaa. Wuxuu usoo diyaar garoobay ninkan caawa meesha inuu hal dhibic ka qaato, ninka yiraahdo Unai Emery, laakiin Pep iyo tiimkiisu caawa waa dagaalamayeen, way u qalmeen ilaa minute ugu dambeeyay gool dhaliyaan. Aston Villa waxay u muuqatay inay ka badneed dhibicdaas inay qaataan, walow xataa laga dhibca sareeyay. Wuxuu ahaa kulan Boston League lagu dagaalay buu ahaa.
City aa gool bilowday oo waxaa gool keenaya ninka la yidhaahdo Bernardo Silva. Kadib isla markii penalty Pep Guardiola hataa madaxa ka xanuunjisay baa laga dhigay, Rashford ayaa ku turtay rigooraha oo dhaliyey. Dhammaadkii sidii maalid Everton ugu baxsadeen, iyadoo ciyaartii labadii daqiiq ugu dambeysay maraysa ka dhiman, ayaa ninkii Doku kubaddu la dafay. Marka waxa weeyaan Barcelona ayaa waxay uga socotay dhalada weyn, iPad-kana waxaan ka saaray nimanka la yidhaahdo Manchester City. Marka waxaan arkay marka daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta marka ay ka dhinayd oo yacni 2 daqiiq 5 daqiiq lagu daray ciyaartan, waxaan sameeyey Barcelona ayaan dhalada weyn u wareej, macnaha kasoo wareejiyey oo yacni aan 5 daqiiq aan kasoo maqnaa. Waxaan isiri meeshan bal sawir ka qaado ba, yani waa dhamaan rabtaa ciyaartee, kole 1-1 bay ku dhamaan rabtaa. Dhalada weyn aan geeyey. Marka Doku waxaan arkaa marka Bruno sii dafay. Markaas waxaan yidhi, mataqaanaa, war Doku yow, bal aan ku aragna caawa adoo Bruno dafayo meel xun ku dhamayn jiray arki jirnay, bal caawa aan ku aragno. Saas intuu u dafay ayuu saas soo geliyey. Saasaa la rabno Bruno intaas leewa. Adiga ma soo gashay? Laba mid waa ama shoot ama soo dhex dhig. Cunuga O'Reilly caawa xataa dhowr mar saan usoo dhigay, saas usoo dhigay cunugaas niyo wariya cunugaas Kolarov ka hore, Kolarov iyo dad badan baa ugu dambeysay Man City, Gael Clichy iyo noocaas oo kale. Saas Bruno usoo karoosay, saas usoo karoosay, soo gelinay saas mar intuu soo karoosay Makati kubadda yani sida la rabay ugu dhufan. Pep Guardiola Makati hadda laga daba dhimana, dhowr ciyaaryahan uu fasaxay, Makati ka daba dhimanaya Safi ayaan aruur. Marka Doku nin intuu galay ayuu saa usoo dhigay. Aw Nunes oo maalin Pep Guardiola uu caayay uu yiri, war kanu qadax igama raacaye, yaa meelaha inaan ka dhigaya dambeed midig mooyaane waxba ma hayo, ayaa ku shubay habeenka. Runtii Pep makafuqa inay dhahdo caawa ayuu aad u dabaaldegay. Reer Manchester City aad bay u dabaaldegeen habeenka, maxaa yeelay gool muhiim buu ahaa, u muhiimsan booskooda Champions League. Markaas waan iska qosl, waxaan rabnay Maxamedow adduunyo waan dhiri. Manchester City oo 4 sano isku xigta horyaalkan xiriir usoo qaadaysay ayaa maanta top 4 u dagaalamaysa intaan ka maraysa. Waxaan ogaaday Premier League inuu Premier League sidiisa inuu safe ahayn, meel safe ma ahan. Arsene Wenger wuxuu yiri Premier League waa meel duur, uu yiri duur, kanba kanuu cunaa, kan kanuu cunaa, kan kanuu cunaa, kan waa meel isku wada maqan yahay yiri. Macnaha Pep caawa intaas wuxuu ka maray booska Champions League. Maalin wuxuu mataqaanaa ceeb naguma ahan uu yiri annaga inaan seasonkan aad aragtaan inagu dagaalamayno booska Champions League. Xaaladan ku jirno markaad fiirsaan buu yiri, 12aad iyo 13aad 14aad aan tegi lahayn buu yiri. Haddaan top 4 u dagaalamayno nasiibaan leenahay buu yiri. Xataa Rodri garoonkuu joogo waa la isla dabaaldegay caawa. City iminku qarkay u saaran tahay booskeeda Champions League oo 94 daqiiqo ayuu goolkaa yimaaday. Iminku 61 dhibcood Man City saddexaad bay ku jirtaa. Forest walow ma ciyaarin, 60 dhibcood bay haysataa runtii. Man City Forestina isbuuca dambe FA Cup-ka ayay cayaari doonaan. Dabcan waxa weeyaan yaa ogow meeshaas Pep Guardiola hadduu caawa siduu u ciyaaray hadduu u ciyaaro, waxa weeyaan waa FA Cup wuxuu ka keeni karaa. Dad badan ba waxay leeyihiin Man City garansiya xataa uma ahan bay leeyihiin FA Cup inay qaadi karaan, maxaa yeelay markaad fiiriso banoonigeeda. Laakiin banooniga caawan ku arkay banooni ku dhisan difaac oy dagaalamayeen bay ahayd, weerarayeen Aston Villa. Waa laga war Aston Villa, war caawa dhanka Aston Villa maxay tahay? Aston Villa waa u waabsanaaye, maxay tahay caawa waa lagu baashaalay. Marka waa kaa City habeenka waana ay ka aarsadeen nimankan. Kulankii hore waxay rabeen Aston Villa nimankan hore gadaal inay u maraan bay doonayeen. Bernardo Silva wuxuu dhaliyay habeen goolkiisii wareey tan iyo Boxing Day-gii buu dhaliyay Manchester City, walow Pep uu aad ugu xumaaday goolkii rigoorada laga dhaliyay runtii, taas uu qaatay Rashford. Wayne Rooney ayaa ah cayaaryahanka goolasha ugu badan ku dhaliyay Etihad, lix gool, Vardy shan gool, Rashford iminku afar gool buu maray. Xataa mar buu bilowga ciyaarta iyadoo hood hood la dhihinba 17 ilbiriqsiba City birta loogu dhufanay baan arkayn ileen iyadaa soo horeysay mugta Barcelona dambeysay yaa cid waaba la geli gaaray. Calaa ayi xaal marka booska Champions League baa la isku hayaa. Ilaa hadda Champions League, Premier League waxaa xaqiijisay keliya Liverpool baa xaqiijisay Champions League xagga dambe booskeeda Liverpool. Spain Barca Madrid way xaqiijisteen, German Bayer Leverkusen, Bayern Munich way xaqiijisteen. Dhankan Faransiiska PSG ayaa inuu xaqiijisatay, wax kaloo weli xaqiijistay booska Champions League xagga dambe jirto. Marka waa ka maanta mar shalay miyaad mise daraad maraan ka hadlay Isco bandhigiisii uu sadda la soo laabtay, waxaan ku yiri dad badan way dhumeen, laakiin Isco weli wuu dhumi laayahay. Mar buu iska wareeray, Bagamunda noqday, haddana wuu nooleeyay xirfadiisa. Marka Coutinho kusoo shaqaaday, Coutinho intuu ku dambeeyay Coutinho Virada ilaa hadda wuxuu u diiwaan gashan yahay kooxda Aston Villa oo markii ugu dambeysay u ciyaaray ahayd Agosto 2023 ugu dambeysay inuu ciyaaro. Ilaa haddana iyaga iska hawla runtii. Aston Villa uu ka tagay, Al Duhail Khadar amaha lagu siiyey waa kasii tegey, Vasco da Gama iyo Brazil dana amaha ku jira, adduun saasay ka dhigtay ninkii. Marka waa ka Arteta wuxuu ka hadlay ciyaarta caawa Saka in uu yacni Janis u haysto inuu ciyaari karo runtii, balse ninka kale ee la yidhaahdo Jorginho uu dhowr isbuuc maqnaanayo. Maxamed Salah still wuxuu u socdaa in uu noqdo Afrikaankii ugu horeeyay ee ku guuleystay taariikhda abaalmarinta Golden Boot. Waa sababta aan ku dhahayo Afrikaan lamid Maxamed Salah weli ma soo maray kubadda cagta.
Marka la eego statistics uu Bruni ka sameeyey iyo mid kamid ah horyaalada ugu weyn dunida, number one ba Premier League saa ka sameynaya. Fiiri seasonkan hadda dhibcuhu goolasha lagu helayo, 54 dhibcood ayuu Maxamed Saalax haystaa. Isaga ayaa qarka u saaran runtii inuu ku guuleysto goolinta. Ogow, weli ma dhicin taariikhda inuu nin Afrikaana ku guuleysto goolalinta Yurub oo dhan. Ma ahan goolinta Premier League, shanta horyaal ugu weyn Yurub goolinta ka wada dhexaysana, kabta dahabta, golden bootka, nin Afrikaan weligii maanu qaadin. Marka ninka waaweynka weyaan, ninkan cimaamadiisa weligay ma haysan, mana haysan karo, waanan kuleeyahay weligeena kuleeyahay runtii. Adiga Afrikaan ma kala basoo tirtiri haddaa rabtid. Waa waaweynka weyaan, ogahay Drogba iyo raggii soo maray, Weah oo Ballon d'Or ku qaaday iyo wixii kale, waaweynka way yihiin, laakiin statistics baa laga hadlaya banooniga. Ninkan muxuu sameeyey aa taalo. Waxba caag weyn ha soo qaadan walaal, iyo biyo layska soo qaatay iyo muran iyo waa la iska dhaafay. Wax lagu murmo iyo dood ma taala adduunku maanta. Ninkan intaanuu sameeyey, kaas muxuu sameeyey baa adduunku taalla. Maxamed, warkan iska boobsiiyey, waqti waa 6 saac iyo 44 daqiiqo maraysaay. Waryahay dadka Maxamuud Raga aan gelinay, adag ilaa iska bururay. Maxamedo, maxaa kugu dhacay? Maya yaa de waa ogahay Afrikaano, macnaha aniga waa aqaanaa mugta, waxba igu soo laaban kara. Marka sababta Afrikaano laacibiin waa soo arki, way jiri jireen, laakiin statistics kan baa ayaa roon. Waayahay, gudub Maxamed, gudub. Al Nasr baan arkaya caawa oo iyana 2-3 ku badisay xilli dambe. Ronaldo caawa maanu joogin, shaqshaqdo gool buu rabi lahaa. Benzema waxaa la weydiiyey, waaraya Cristiano Ronaldo gool intuu ka qaadayay iyo muhiim imaan anu gool lalin kaliya inaan koob ku qaadan raba. Iyaga ay hadda qarku saaran koob ku guuleystaan nimanka la yiraahdo Ittihad. Benzema 18 gool buu maraya, Cristiano 3 gool buu maraya. Waxaa la yidhi, miyaad siiska ku guuleysan kartaa goolinta? Waxa uu yidhi, kama fikiray saaxiib, aniga goolin afaaraha ka waxa igu miisa waa inaan koob ku guuleystaa wuri. Macnaha ninka Postecoglou leeyahay, haddii xataa uu Europa League u qaadan leeyahay kooxda Spurs, kaasoo noqonaya koobkii ugu horreeyay tan iyo 2008 ay qaadayso kooxdan, inkaar dheerna iska soo afjarayso, still waa la celinaya baa leeyahay runtii. Xataa Manchester koobkaas muhiim buu u yahayo, waa halka koob ay shansanayso weeyaan xagagan. Waxaa lagu yaqaanay iyagoo xataa hal jelmad ay qaadi jireen. Arsenal iyo kuwa kale way dhaami jireen oo berigo intay tartamaan waxba aan qaadayno, Manchester hal jelmad waa qaadan jirtay. United laakiin waa iminku nimanku shan ciyaar ay u harsan tahay, lagana badiyay already, guuldaradii ugu badnayd taariikhda Premier League, 15 guuldaro ku dhacday, waa inta ugu badnayd weligood. Still shan ciyaar baan harsan baa lagu leeyahay runtii. Xilli bishii habeenku ay sameeyeen rikoorka taariikhda horyaalka Faransiiska, yacni horyaalka Faransiiska kaliya ma ah, caawa ma ay galeen. Waxay taa ka dhigan tahay waa kooxda keliya unbeaten shanta horyaal weyn Yurub, 39 ciyaarood oo kulamada banaanka ay kusoo ciyaarayaan, 30 ay badiyeen iyo 9 bareej ay galeen. Seasonkan ciidu laiskama celi karee. Waxaan Sacuudi mala hadalhayay wiilashii reer Arsenal, Arsene Wenger wiilashiisii Wilshere iyo Ramsey oo ciyaaraha isaga hor imaan doona tababaraha, kadib markii Wilshere laga dhigay saacad ugu dambeeyay tababaraha ku meel gaarka labada soo aadan ciyaar Norwich ugu dambeeya seasonka, halka Cardiff maalin si ku meel gaar loogu dhiibay isagoo ciyaaryahan kuman tababar laga dhigay ninka la yiraahdo Ramsey. Wala ciyaar bay isaga hor imaan doonaan baa wiilashii hore Arsenal. Asxaabta nabadgelyo.